Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkayga ku xiran. Asxaabteyda, say tihiin? Say ku barideen? Say ku gesheen? Asxaabta waa idin salaamaya, salaan qaaliya hawada idin soo marinaya meel kasto dunida kaga nooshihiin. Iisoo dhawaada asxaabteyda. Asxaabta, maanta waxaa rabay reaction yar inaan sameeyo, headphonekaygana wuu iga dhacay, so ii dulqaata the other noises ay iga dhex maqashaan, video ka maqashaan. Marka iisoo dhawaada. Haddaa channelka cusub tahay, magacayga waxaa lahaa Deeqa, channelkaygana waxaa lahaa Deeqa Beauty. Subscribe channelka noo saar, like and share, comment ra'yada adana la soo wadaag, hoos comment noogu soo qor insha Allah. Asxaabteyda, maanta waxaan ka naxa arkay gabar Soomaaliyeed walaasheena ah oo xaajigeeda si xun aada u garaacay. Aan rabna inaan fiirsano reactionkeeda, videogeeda ayaa fiirsaneynaa. Anigana ra'yigeyga iyo waxa ila haboon hal iyo labaan ku darsanayaa insha Allah. Koobkeena shaaha soo qaata, soo fadhiista, garaya, dhageysta sheekadan. Haddaa maqashana waa maqasho, haddaana maqlina hadday ku jirtaa Soomaalida oo dhan ee dhinaca maxalahayay TikTok ilaa YouTube. Ani waa soo aqris, waa soo dhageystay newska gabadha, waa soo dhageystay maxalahaas u hadlaysana, aad aad baa ugu xumaaday. Dad badanaa jiro oo waxyaalaha dunida ka dhaco la soconin oo YouTube iska fiirsada. Marka daareere YouTuber aad tahay, YouTube-kayga aad fiirsanaysa, marka kugu horreeyay sheekadan ay tahay, waxaan kuu daarayaa videoga gabadha ka sheekeynayso sida wiilka ku maagay. Aniga waxaan ilaa horta every story has two sides, ma fahantay? Kolley se isku dirireen, Allahu aclam, iyo qofkii gardarnaa moogtahay, Allahu aclam. Laakiin aniga waxaa ka xumaaday the way wiilka gabadha uu galay. Marka insha Allah waxaasoo dhan gadaalaa ka falaqeyn doonaa iyo se aniga ilaa haboon gadaalaa ka falaqeyn doonaa. Laakiin let's watch gabadha ee maxalaha ay la wareysanayo iyo sida loo jirjiray iyo waxay sheegayso insha Allah.
Aniga Cabdulaahi Maxamuud aa la dhahaa. Waxaa ka imaada Holland ka imaada ani iyo gabartayda. Gabar waxaa haystaa oo special needs ah. Ninkan sanad ka hore oo is aroosnay. Ani waa ka naqday, Holland u naqday, Holland u naqday, Holland u naqday sanadkan hadda. Oo waa wuxuu waxaa ku ballanay inaan isku imaano ku ballanay. Marka waa isku imaanay, haddaa isku imaanay.
Miskiin gabadha ah markay dhehayso, ma aragta, way xanuunsanaysaa. Dhinacan aan dhahay daanka, labada daano isku furayaa lahay gabadha. Haddii inta biyo loogu shubo halkaasay ugu dhacaysaa. Marka markay dhehayso, dhageysta, aad aaday u xanuunsanaysa. Subxaan Allah, walaa may arkaysaa moo jirkayga jira ayaa ka kacay. But let's just continue, gadaala wax dhan ka dhihi doonaa insha Allah.
Guri ma ogeen, meel lay degaa aa degi doono ma ogeenin. Wuxuu dhahay surprise kaaga dhigaa. Walaal, waxaa dhahay wax oo familigaygii meel iiga dhow yihiin u baahanahay. Wuxuu dhahay ha ka welwelin, buuqaa meeshaas nooga dhex dhashtay meelaa degaay maadaama aan ogeyn oo kaleete. Walaalaheeya u sheegay, walaalaheedaa u sheegay, walaalaheeyaa u sheegay, gabadhii gaweynaa u sheegay oo Sweden joogto. Wada hadalaa la wada galay. Waxay dhahday maadaama oo ninkan hadaladiisii iyo buuqiisii iyo wixiisii idinkan iigu soo noqnoqonayo kaleete, waa wada hadlaynaa, bax adigu xagga tag, ma fahantay? Waa imaaday. Haddaa imaaday aniga maarkaa soo dega airportka anoo ku jira, baasaboorradeeda iigu dambeysa aragtay arko. Ani waxaa is dhahay caadi kugu qaadaa maadaamaa daalan tahay, maadaamaa daalan tahay, baasaboorada caadi kugu qaadaa is dhahay.
Waa gartay, ay ku socdo.
Waa soo baxnay. Wuxuu geeyey Daarusalaam, xaafadda Mumtaas. Waddadeena qof dhan ma degno, meesha way cusub tahay, ehel kuu dhow male, kharaabo kuu dhow ma lahan. Inaga control waaye, isaga dhan wada control waaye. Telefoonkayga wuu kala controli jiray. Qofkii imaanayo ma ogoleen, qof inaa banaan ku baxoo kale ma ogoleen. Haddaa banaan ku baxayno isaga ila socday aheede. Even xitaa baadigaa gashanaayo inuu isaga soo dooqay aheede.
Waayahay, sababta dhibka ugu weyn oo ku gaarsiiyey maxay tahay?
Ani waxaa dhahay magaceed ii sheeg walaalo, buuqaan iyo waxaasoo laalaabanaya, maadaama oo cunug yar oo xanuunsan aa wato, inaa waxaa rabaahaa dhahay jabi.
Control dartiisa waxay tiri baatiga anin gashanayo asaga inuu dooqay ahayd. Taleefonku ka qaaday gabadha, sharcigeedu ka qaaday, dharka xataa wuxuu bilaab inuu u choose gareeyo, ma fahmay?
Degan ami kaleete dad wada degan oo isla jooga inaan noqono. Marka waxaa dhahay ilaa adigana soo fikir, ana aan soo fikiree ballanta aheede. Wuxuu dhahay haddaa ani ku waayo qof kale ma ku helayso.
Banaanka oo dil iiga bilaabay.
Waxay tiri, "Walaalo, aniga caruur xanuunsanaa wataa." Waa run, ilmaha maxaa lahahay xanuunsan oo autismka iyo waxaas leh uma roona buuqbuuq, marka xanuunkooda way kasii darayaan. Marka waxay tiri, "Aniga ilmo xanuunsanaa haystaa, gabadheedu way xanuunsan tahay, buuqbuuq uma roono. Labadeena aan soo fikirno, maxalaha anigu waan iska baxayaa, maxalaha ayay markaan soo fikirno labadeena aan tashanayna insha Allah." Si sidaas markay dhahday, say sheegayso, ninka waa miir markaasa ugu dambeysay. Waxay tiri mutuleel meel yeeru. Sheekada way sii dheeraanaysaa, marow inaan sii dheereeyo, anaa idin dhamaystira. Waxay tiri mutuleel guryo lagu dhidhisaayo, guryaha way cusub yihiin, Daarasalaam Mumtaas hadda la dhidhisaayo. Mutuleelka dhulka yeeray intuu qaatay uu ku korjibiyey, uu jabkiina gelgeliyey, ilaa inta xataa uu ka geliyey, intuu ka geliyey, intuu ka geliyey. Subxaan Allah, Ilaah waana tusa. Subxaan Allah, inta fiirsanaysan Ilaahay ma tuso gabar dambe Soomaali dhibkaas, Allah ma tuso. Meel kastuu ka geliya Allahay gabadha, dhuunta ha dhihin, dhawanada ha dhihin, meel kasto wuxuu ka geliyey. Nyurkii aragkiisa noisy, maxaa wejiga maaliga leef rabaa ani gelin meel kast. Allah, kaamirada iga ridaysinba. Meel kastuu ka geliyey. Aad aadaa uga xumaaday aniga, waan ka naxay arrintan, aad aadaa uga xumaaday. Mind you, gabadhan ilmahay haysato waa ilmo national oo Hollandiis ah, Holland ku dhashay, oo dowladda Holland korsato, oo dowladda Holland haysato, intaasoo lacag ay ku qaadataa gabadhaanayto. Maxaa lahay gabadhan horta first of all baxar weynna way isgelisay nafsadeeda. Hadda social media dhan way wada socotaa. Hadday ku laabato wadankii, dowladda Holland horta way la xisaabtamay. Waxay dhahaan gabadhaan anaga dhalnay, iyadaa dhashay, laakiin dowladaas ilmaha ah markay biilanayaan xaquuq aad aad u weyn baa ka saaran. Waxaa lahaa ilmahan maxaa u gelisay nafsadooda halis meeshaas, maxaa u geysay in lagu qabsado? Aniga cabsana Ilaahay iskama dhigo, laakiin inay u sheegta ma ahayn. Waxay tiri ninkan maxaa lahaa buuqiisi iyo qayladiisi wax ugu bata. Hadda ka bacday gabdhaha aniga Soomaalida waxaan ugu talinayaa, marka maxaa lahaa qof ay isfahmi waayaan, ay ka baqayso nafsadeeda halis inay gasho. I know, aniga xataa maxaa lahay bini aadan ahaan waa iska xanaaqay, waa iska dhehaysaa. Walahi in tartiibka iska baxday ahayd ee dhahda intaa kasoo laabanaya, ama gabadha shaqaalaha guriga joogto ee dhahda, "Abaayoy, dharkeyga gabadheedana caawisaa ku bixi lahayna, kaga dhuuman lahayn ninka," inay ka dhuumatay ahayd. Ama xalaha markay wadankeeda ku laabato, eedaa nasiib la wadan kale ka imaaday. Gabdho Soomaaliya oo rafaadkaas ku jiraa jiro oo ka fakan karin maaragtay raggaan oo kaleetay, inay ka carartay ahayd. Ee markay wadankeeda tagto dhawaryaha kuma soo laabanaye, madaxayga isii, xataa meher kuuma baahniye, maxaa lahaa iga tag aan lahaa. Raggaan oo kaleetay inay saa samaysay ahayd. Aad iyo aad uga xuma gabadhan waxa ku dhacay. Ilaahay gabadhan walaasheena bogyada u dhayo. Qabiil Soomaaliya wax mataro. Waxaa le gabadha waxa isku dhow yihiin wiilka, isku qabiil waayaale, laakiin rag maxaa lahaye nin kasta xumaan karo, qabiil ma lahan. Sheekada kule ragga Soomaaliyeed hoos hoos ayaa loo dhameynayaa. Ninkaan Soomaalida jeel ma laha. Raggaan oo kale dhibaatadan soo kale marka laga xabsi in la geliyo ee 3 sano 4 sano soo loqo, ma fahanti, xabsi fiican ma lahan. Marka Ilaaha u booga dhayo gabadha. Waa idin salaamaya asxaabta, kheyra idin rajeyn.